Walaalayaal, socon mayso, adduunkana kama socoto. Waa waxa dagaaladu dhacaan ee laysku haysto ee adduunkana ugu buuqo in dadka koox yarina iyadu noolaatay socoto, inta badanina hadho. Waa madaxda maamulka maamulaysa hantida la isu dhibay oo la hubiyo inaanay ku takrifalay. Ilaa halkay sarta ku qurusan waa halkaas, halkay sarta ka qurusan dowladdii lama aamsana. Tii walaa soo darsay, ta joogta, ta berita imanaysa, tii joogtay iga ilaaliya tuugga. Markaa dee nin waliba gurigiisa iyo qoyskiisa oo dowladda heli maayo. Qaranku waa inuu is aaminaa. Waxa tuugana la qabtaa. Tusaale, haddii maanta nin lagu qabto oo la yidhahdo waxaa qaladaad gashay, oday ordaya imanaya odhanaya maxaa loo sheegtay, waa hebel oo loo jeeda. Hadduu taraafigu nin qabta dira wada oo idhaa wuxuu sameeyey dariiqii uu si qalada u maro uu xidho, casarka caaqilka iyo odaygii iyo wasiirkii kii dowladda yaqaanay baa lasoo qabsan leeyahay, hebel maxaa loo xidhay, tol baanu lahayn, cid baan kasoo fulin karayn, muxuu joogaya? Oo markaasaa dee loo soconaya. Haddii la yidhaha inan baa lacag cunay oo odhitoo la xisaabiyo, waxaa ka dhacaysa qeyrada ugu weyn, waa loo jeedaa reer hebel. Haddii aan la ogolayn in qaladkii la saxo oo dowladdu qaladkii saxdo oo qofkii la qabtay le waxbaa looga jeedaa, dee qaranku socon maayo.
Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo hanti qaran gacanta ku haysa in mar kasta lagula xisaabtami doono hantida qaranka ay gacanta ku hayaan sida ay u maamulaan, uu xafiiskanu sharciga ku horgeyn doono ciddii wax qaldan kula kacda, ciddii si ammaanele u maamushana lagu abaalmarin doono insha Allahu tacala.